Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, muujada FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysaneysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warka ee ugu door karana waxaa kamid ah gudoomiyaha guddiga farsamaha ee duldiska maamulka SSC Khaatumo, Dr Axmed Nuur, ayaa sheegay in dhammaan beelaha degaha deegaanada maamulkan ay u dhammaystiran yihiin. Hay-adda Daleyt oo ku wareejisay wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo dhismo cusub oo ay ka dhistay degmada Ceegaag iyo waxgaradka beesha Maxamed Ugaas oo isku raacay in Cabdirashiid Xambuuse uu ku matalo golaha baarlamaanka labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Daawadayaantaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu door karoon. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Gudoomiyaha guddiga farsamaha ee duldhiska maamulka SSC Khaatumo, Dr Axmed Nuur, ayaa sheegay in dhammaan beelaha degaha deegaanada maamulkan ay u dhammaystiran yihiin.
Guddoomiyuhuna wuu salaaman yahay, saxaafaddana waan salaamayaa, dadka Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodlana salaan sharafeed qiimo badan baan u gudbinayaa. Inta uu guddoomiyuhu sheegay shir guddoonka waxaan ku darayaa dhammaan beelihii wax isla lahaa way ku soo dhammaystirmeen shirkan ergadu ay fadhido. Beel maanta naga maqani ma jirto oo dadkan wax isla dhisanaya ka mid ahayd ama u timid dowlad dhiska magaalada Laascaanood ka socda. Marka waa loo dhan yahay. Sidaa la sheegay, dood qurux badan baa socota. Wax go'aan ahoo soo baxay weli ma jiro. Dooduna marka ay gebagabowdo oo heshiis bulsho oo dhammaystiran laysla gaadho oo dastuurka la asixiyo ayay soo xirmi doontaa haddii la yidhaahdo. Si fiican bay wax inoogu socdaan. Wixii rasmi ah ee ka soo baxa shirka ergada ee socda markeedan soo jeedin doonaa, laakiin waxaan hadda idinla wadaagi karnaa in sidii aan u qoondaynay ean u qorshaynay ay dooda iyo shaqada iyo wada shaqayntu u socoto. Wax dhib ahna haba yaraatay uusan jirin, cid naga maqanna aanay jirin, procedurekii loogu talagalayna ay ku dhammaystirmi doonto. Haddii eebba yidhaahda marka aan ku gebagabayno ayaa natiijooyinka si rasmi ah wixii lagu heshiiyey loo soo saari doonaa. Waad mahadsantihi.
Hay-adda Daleyt oo ku wareejisay wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo dhismo cusub oo ay ka dhistay degmada Ceegaag.
Isticmaalaan musqulo ilmaha waad ogtihiin oo gabdhaha xaalado gaara ayaa gaar u ah, xaalad caafimaad baa gaar u ah, iskuulkana way ku dhiganayaan.
Annaga ka hay'ad Allayd ahaan, insha Allah waxaan u soconnaa inaan dhismaha tayadiisana xaqiijino.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan furahan ana qaato, ana aan iskuulka ku wareejiyo.
Inaynu maanta daafurno insha Allah oo ay degmada Ceegaag iyo wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo kusoo wareego gurigii loo dhisay hablaha iskuulka hoose dhexe Horseed degmada Ceegaag. Waxaa halka maraya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Marwa Farduus, madaxa hay'adda Alight, shirkaddii qandaraaska dhismaha quruxda badan inoo fulisay oo uu ka socdo Cabdulaahi, shirkadda Maankaab. Aad baa mahadsantihiin maamule iyo maamule ku-xigeen iyo guddiga iyo odayaasha iyo haweenka degmada Ceegaag, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan maanta insha Allah rabnaa inaanu daafurno oo idinku soo wareego wasaaradda waxbarashada ku wareego, ka gadaalna maamulaha iyo macalimiinta iyo waalidiinta kusoo wareego iskuulkii Horseed qaybtii lagu daray oo ah guriga hadda aynu joognay quruxda badan. Gurigan waxaa loo yaqaanaa guriga hablaha. Waxaa loogu talagalay inay ku nastaan xilliga bareega, wax ku akhristaan, maaragtay ay bareega iyo wixii markaa ay u baahan yihiin ay ka helaan si gabdhuhu ay ugu xasilaan waxbarashada.
Ceegaag, degmada Ceegaag, inagoo wareejinaynaa xaruntan waxbarasho ee ka qayb qaadanaysa qurxinta iyo fidinta adeegyada waxbarasho, gaar ahaan ay si khaasa u leeyihiin gabdhaha wax ka barta iskuulka Horseed ee degmada Ceegaag. Annaga ka hay'ad Allayd ahaan, insha Allah waxaan u soconnaa inaan dhismaha tayadiisana xaqiijino. Intaa kadib, haddii uu injineerkii guud hay'adda maraya uu waafaqo BOQ-gii ama wixii kambanigii lagula ballamay inuu dhiso oo ahayd inuu meeshaas qolkaas qurxintiisa iyo diyaarintiisa uu diyaariyo hablaha, musqulihiisa sameeyo sida guud, sidoo kale albaab guuda u xidhmaya hoosta kasoo xidhaan uu leeyahay. Intaa kadib waxaa u adeegi doonta gabadh la tababaray oo.
Ka mid ah si guud bahda waxbarashada ee dowlad goboleedka, si gaarana xarunta ama goobta waxbarasho ee Horseed ka mid ah baa halkan ugu khidmayn doonta. Marka annaga socodkaygu wuxuu ka hay'ad Alight ahaan mashruucan oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Alight ay wada fulinayeen, mashruuca GPE-gana laga maalgelinayay, inaan si rasmiya ugu wareejino wasaaraddii waxbarashada.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bisha toddobaad, waxaana soo gaadhay wafdi ay hogaaminayso agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Farduus Cali Shire, Farduus Ibraahim Cali Shire, oo gaar ahaan kasoo jeeda deegaanada. Guul weyn bay noo tahay. Marka hore wafdida ay hogaaminayso waa mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Alight iyo injineerkii qandaraaslaha oo si aad iyo aad iyo aad gobonimo badan iyo lexjeclo badan ayada kaga jirta deegaanka si wacan wax noogu dhisay. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa waxqabadkiina.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo booqanay degmada Ceegaag, iskuulka primary schoolka, annagoo doonayna maanta inaan la wareegno guriga quruxda badnaa ee loo dhisay hablaha waqtiga ay iskuulka joogaan, kalena wareegayna hay'adda muxuu ahay qandaraaslaha qaatay iyo hay'adda Alight oo iyaduna bixisay qandaraaskaas, kana iyadoo ay hoggaaminaya barnaamijka GPE-ga. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan furahan ana qaato, ana aan iskuulka ku wareejiyo, kuna soo kordho dhismahan quruxda badan iskuulka degmada Ceegaag. Muhiimadda ugu weyni waxay tahay, maybe waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo maxay tahay gabdhaha guriga loo dhisay. Habluhu waxa weeyaan waa dhayman, dhaymantana waa la ilaaliyaa. Markay inuu habluhu iskuulka joogaan maaha inay inamada la isticmaalaan musqulo. Ilmaha waad ogtihiin oo gabdhaha xaalado gaara ayaa gaar u ah, xaalad caafimaad baa gaar u ah, iskuulkana way ku dhiganayaan. Haddii maanta xijaabkeedu maanta ka dhaco, waxay u baahan tahay meel ay gasho inta iyadoo asturan ay xijaabkeeda kusoo xidhato. Marka horta waxaan leenahay degmada Ceegaag aad baad ugu nasiib badan tihiin, iyadoon iskuulladoo dhammi haysanin, waayo sababtu tahay wax la asturo waxaa ugu qiimo badan hablaha. Habluhuna inay asturnaadaan oo aanay meel gaar ahoo baydhsan leeyihiin, oo ay salaadooda ku tukan karaan, oo ay buuggooda ku akhrisan karaan, oo ay xaaladahooda hadday la soo gudubto xaalad caafimaad iman karaan, oo gabadh u joogto oo dawo la siiyo, oo waxyaalaha kale ee gabdhuhu u baahan yihiin iska asaasiga ay ka helayaan, oo loo goglay oo loo dhisay. Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Dadkeennuna inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Anaga wadamada gaalada markaan joogno, dee gabdhuhu dumarku waxay leeyihiin meel gaara oy fadhiistaan oo shaahooda ku cabaan. Hadday muxuu ahaayey waxaa la yidhahdaa waa gabdho iyo wiilal baa ku kala qoran, waana wadamo aan diin lahayn. Marka maanta inagoo diin leh oo islaam ah oo sunniyiina, waa inaan fahanaa waxa inagu cusub inay tahay sharafta gabadha oo la ilaaliyo. Halkaa inay masarka ku bedelato maaha, inamada dhexdoodana inay xijaabkeeda ka dhaco ku xidhato maaha. Marka waa mahad weyn. Waxaan u mahad celinayaa bacd Allah hay'adda Alight ayaan u mahad celinayaa, wanaag ay ku dheehan tahay ay hay'adduna u daadihinayso. Dadkeennana waxaan ku baraarujinayaa in la yidhaahdo qol dhan oo sharaxan oo fadhigii yaallo oo kabadhadii yaallaan oo qalabkii ku jiro oo miisaskii iyo kuraastii yaallaan oo kaarbada la dhigay, maxaa hablaha lagala soo doonaya xilligay iskuulka ku jiraan? Muhiimadda ugu weynna waa taa aan soo sharaxay weeye. Ma aha keliya inaanu filayno inay hablo dhigan doonaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hooyooyinkuna dhigan doonaan galabtii markay carruurta soo hooyaan, habeenkii inay iskuul galaan oo macallimiintu u dhigaan. Qof kastana, rag iyo dumarba, dadka waaweyn inay wax bartaan oo ay wax akhriyaan baa la doonaya insha Allah, aynu jahliga ummadeenna ka saarno. Marka hooyooyinku yimaadaan halkan baa la rabaa iyaguna inay ku nastaan markay gelinka dambe galaan. Waana loo baahan yahay inay la kala asturnaado oo ma garanaysaa xijaabka Ilaahay inoo kala xidhay hablaha iyo inamada loo kala xidho. Aad iyo aad baan ugu maaragtay fikraddii ka dambeysay aan ugu mahad celinaynaa reer Ceegaagna. Waxaan leenahay guryaha marka la dhiso in la ilaaliyo, iskuullada dayrarkooda inaynu nadiifsanno oo dhirta ka baxda iyo waxyaalahaas oo dhan, wixii qalab inagu soo kordhana caruurteenna ugu qaalisan inta ay joogaan inay faraxsanaadaan. Wixii maadaama oon hadda labadii sane ugu horreeyay soo dhaafnay, waxbarashadu waxay ballan qaadaysaa inay wax alaale wixii yimaada oo mashruuca ka fuulyeeli doonto iskuulladeenna, khaasatan iskuullada degmooyinka, iyadoo macalimiinta dhismayaasha ha noqoto, macalimiinta ha noqoto, tababarada ha noqoto, wax walba oo mashaariica hoo yimaada inay xaq u leeyihiin degmooyinka.
Waayo degmooyinka dadkeennii baahanaa baa degan oo danyarta ahaa. Marka waxaan leenahay insha Allah ku baraarujinaynaa waxbarashadeennu maanta siday tahay ma ahaan doonto. Horumarin fiican baan rajaynaynaa inay dowladeenna soo socotaa insha Allah ay hirgeliso, inaguna aynu isku tashiga.
Iyo waxgaradka beesha Maxamed Ugaas oo isku raacay in Cabdirashiid Xambuuse uu ku matalo golaha baarlamaanka labaad ee maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta halka isugu timi ee odayaasha, cuqaasha, xildhibaanka, ururka haweenka, ururka haweenka, hablaha, hooyooyinka, carruurta yaryar ee ka soo qayb gashay, dhammaan ummadda halka isugu timi waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, waa inu mahadnaqaynaa Ilaahay halka isugu keenkeenay innagoo islaama oo ummaddii Nebi Maxameda, Ilaahayna waafajiyey wixii danaheena inaynu ku qabsanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo aqbalo. Intaa ka bacdi waxaan u gudbayaa xildhibaanka guddidii Xaamid Ugaas ee 11-ka ahayd ay soo gudbisay ee ay madashan ka shaacisay, go'aankoodiina ka dhiibeen. Aniguna waa la qaatay, waana la soo dhoweeyey. Waxaan kaloo bal dadka bulshada halka isugu timi si aad loo bayaamiyey xildhibaanka inuu meeqaankiisu meel sare yahay, mar cod iyo gacan in la wada taago oo la sawiro, intaasna waa codsanayaan. Rag iyo dumarba ha la taago, haa iska dhiga. Hadda waa mahadsantihiin, Ilaahay hayni sharfo. Intaa sidaa guddidu u soo gudbisay sacabkana ku dara. Waa mahadsantihiin, Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo akhiriyo adduunkaba. Waxaan intaa ku darayaa in yar oo maaragtay history oo taariikha oo warbixin aan ka bixinayo Cabdirashiid Maxamed Maxamuud uu leeyahay isagu. Cabdirashiid Khaatumo halgankan keliya ma kuma bilaabin. 2012-kii baa Khaatumo la asaasay, sidii qof waliba sidaad ogteen ogaada, xilligaasuu bilaabay halganka Khaatumo. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, ummaddii ogeydna markhaati buu ka yahay. Isagoo Maraykan joogo wuxuu ahaa guddida maaliyadda dhaqaalaha uruuriya ee lagu wada Khaatumo. Ilaa maanta iyo maalinta Khaatumo buu u halgamayey. Kan ugu dambeeyey ee lagu xoreeyey Laascaanood dee tuu ka soo qaatay qof waliba waa ogyahay, habeen iyo maalin inuu waddadaa Cididheer labada habeenba, habeenna waa sii socon jiray, habeenna waa soo socon jiray. Intaa hub iyo ciidan buu waday, ma uu seexan jirin. Markhaati baan ka ahay. Xilkan uu maanta ku fadhiyo, maanta intaasaa dooratay, laakiin maalintaa keligay baa doortoo qoray. Ilaahay baana markhaati iga ah, cidna coduma weydiina. Waxaana ku doortay halgankii uu waday. Soomaalida waxay geela ugu heestaa geela ninka markuu lumay dhuuntay ee markuu dhala yimi kaasuu dhimay oo dhuuni raac noqoy. Ninka maanta Cabdirashiid soo dhinac taagaa markii uu maqlay kumeelgaadhkii baa laga baxayaa oo maamul buuxaa loo gudbayaa ee aan dhuro u darin ceel Khaatumo isi soo taagay ee la tartamaya, waa kaasuu dhimay oo dhuuni raac noqoy, waa ninuu dhuuni soo doontay weeye. Sidaa loo sheegay, Cabdirashiid waa nin aad u soo halgamay, waa nin Khaatumo labadii sannadood ee ay kumeelgaadhka ahayd iyo sagaalkii sannadood ee ay dagaalka ku jirtay, waa nin halgan culus naf iyo maal bal geliyey Khaatumo. Maantana wuxuu xaq u leeyahay sidaa loo sheegay in loogu celiyo, lalana simin nimaan hadhuub caanaa meel u darin lama uu sinna. Sidaa darteed waannu siinay, guddidana waa la qaadannay, waana ku garabgelaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo.
Allaha barakeeyo. Guddiduna waa mahadsan tahay hadday noo soo dooratay Cabdirashiid oo noogu celisay mar labaad, iyagana waa u mahadnaqaynaa, Allaha sharfo. Marka Cabdirashiidna waa nin ilaa taariikhda 2012-kii Khaatumo intaa u soo shaqaynayay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allaahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Odayaasha kusimaha ugu horeeya, kusimaha ugaaska, cuqaasha,